Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Allah mahadle. Subax wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, iga raalli ahaada, labadan maalmoodaan kala maqnayn. Waxaa iska jiray xoogaa, waxaan noqday bukaan socod. Baryahan waa iska xanuunsanahay, idinkuna faatixada ii soo mara. Alxamdu lilaah, aadan u fiicanahay. Waxaa qasadkaygu yahay oo aan rabaa maanta inaan ka hadlo arrimaha ka socda gobolka Shabeellada Hoose ka socdaan raba inaan ka hadlo. Marka waxaan filayaa hadalkayguna dad badan inuu dhibi doonaan u malayhayaa. Sababta ay tahay wuxuu dhibayo waa aqaanaaho, dadka waxaa waaye runta ayaa dhibta. Waa ku salaamay walaashay Saxnuuni. Aamiin, aamiin. Cabdirasaaq, Allahna caafiyo. Waa iska xoogaa bukaan socdaan ahay baryahan. Marka waxaan ka joogi waayey waxyaabaha dulmiga ah ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose teer iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe waxaa ka socday ku-xadgudub fara badan oo ah in mataqaanaa aad loogu xadgudbo dadka deegaankaas ku nool, la dhaco, la xoogo, la kufsado, hantidoodii la qaato, beerahoodii la qaato, loo bixiye looma ooyaan. Dhibaato fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin oo qaarkood aan xusuusto oo keedkayga xusuustaa ku jira ayaa ka dhacay. Wax indhaha laga qabsan kara maahan, wax la dafiri karaa maahan, wax laga been abuuri karaa maahan, wax laga been sheegi karaa maahan. Waxaa waaye teer iyo markii dowladdii dhexe dhacday ilaa maantadan aan joogno gobolkaas qayladiisaa socota. Waa gobol dhulbeereed ah aad u weyn. Waxaa beero aseendooyina ku lahaa ajaanib Talyaani, waxaa beero ku lahaa Carab, oo Carabta Soomaaliga maahane Carabta kalaa beero ku lahaa. Waxaa ka mid a Sheekh Saa'ida beer ku lahaa. Waxaa beer ku lahaa mataqaanaa boqorkii Kuweyt, Sheekh Jaabir Axmed Asabaax. Waxaa beer ku lahaa oo beer ku lahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dalka Masar, Marshal Cabdilxaliim Abuukhazaala ayaa beer ku lahaa. Waxaa beer ku lahaa agoontii Falastiin. Waxaa beer ku lahaa shirkaddii Libsoma ee Soomaaliya iyo Liibiya ee ka dhexaysa ayaa beero ku lahaa. Waxaasoo idil iyo Talyaanigii beerahooda waxaa waaye cagtaa la mariyey. Marka haddii cagta la mariyey oo beerahaas la xoogo oo la dhacay ilaa iyo Baraawe lagu tegey oo 30 sano la kor habsan yahay, 30 sano la kor habsan yahay, in haddii la yidhahdo golo deegaan iyo golo maamula la sameeyhaa, in dadkii lagu buuqo oo la yidhaahdo haddaan golihii deegaanka waxa laga siin gaw iyo gash male oo qoryaan soo qaadahayna iyo annagaa deggan iyo annagaa deggan. Waxaan arkaya niman Hawiye sheegahayo Baraawe ka doodayo, Baraawe inta Baraawe ka doodayo. War Baraawe dadka degganaa la yaqaan, dadka degganba dadka dad laga boodi karo ma ahan. Reer Baraawe waa la yidhahdaa, reer Baraawe waa la yaqaan, dadaa deggan, afay leeyihiin, dhaqanay leeyihiin.
Luuqad gaaray leeyihiin, weligooday meesha degganaayeen. Marka Baraawe inta kor habsanno oo aan kor degno aan leenahay annakoo Hawiyahan Baraawe aan rabnaa, waxaan u arkaynaa annaga waxay tahay runta aan weligay oo kale middaa mid ii dhiman waa taan waay. Anigu tan mid ii dhiman waana sugaaya inay tan soo baxayso. Anigu waan sugaya, waa ku fadhiyo, waa ku fadhiyo doolaal dhirirkeenna iyo hunguri xumadeenna iyo qaabdarrada iyo dhaqanxumada aan ku soconno inay halkaas nala gelayso anigu arkay. Anigu Hawiyaha la sheegayaan ka mid ah, laakiin runtaan sheegaa, iibaandarrada aan qabno inay bartaas nala gelayso oo dadkaas masaakiinta reer Baraawe inaan inta kor degnay guryahooda qabsannay weli aan haysanno, haddana aan ku muranno magaaladan xaqu leennahay, waa sugaaya horta. Oo waxaan ka xishoohayno ama aan Ilaahay uga baqaynaaho maba jirtaba. Isku soo duuboo, arrintan hadda maxaa kiciye waaye? Su'aasha taal meeshaa waxay tahay, maxaa kacsho waaye? Waxaa kiciyaa waxay tahay looma socdo ujeeddada. Ujeeddada waxaa la rabaa gobolkaas deggan, dadkaas deggan ee Koonfur Galbeed la yidhaahdo ee uu Lafta Garan hoggaamihayo ayaa loo socdaa in tashwiish iyo dagaal iyo fadqalo lagu abuuro. Ujeeddada ka dambaysaaho waa ognahayo, waxaa ka dambeeya saaxiibkay Saciid Deni iyo saaxiibkay Axmed Madoobe ayaa qorigan dab kale shidaaya, ayagaa soo shidaaya, soo shidaaya. War maxaan aamusaa? Ma runtaa diidanta? Bal nin meeshaan wuxuu suuquna arka xayawaan aamus kulaha oo maxaan ku aamusnaa? Ma beentaan rabtin iyo dadka inaad dhacdiin? War ummadda Ilahay ka dultaga. Dabkan Axmed Madoobe iyo Siciid Daniyaa hadba meel ku qabahaaya. Waxay ugu qabahayaana waxay tahay ujeeddada ka dambaysaa waxay tahay shalay waxay ku guuldarraysteen Galmudug inay dab ka shidaan, oo aad og tihiin Galmudug wixii dhibaatadii ka dhacay iyo dhib ka dhacay iyo xasuuq ka dhacay. Haddana waxay tahay maadaama ninkan odayga ah Lafta Gareen ay dawladdu saaxiibbo yihiin, ay madaxweynuhu saaxiibbo yihiin, wax allaale wixii maamulkaas madaxweyne Farmaajo gacansaar la ahaa waxaa la rabaa in dab lagu shido. Waxay rabaan in hadda Baraawo, maadaama ay tahay magaala madaxda gobolka Koonfur Galbeed, la rabo in doorashooyinka lagu qabto, qayb ka mida ay doorashada ku galaan Mirifle, Digil uu ku galo doorashada, Mirifle uu ku galo, Baydhabo ku galaan rabaa. Ujeeddadaasaa la diidan yahay in meeshaasu ay nabad noqoto, doorashada ay ka dhacdo. Waxaa loo socdaaha waa intaas, waxaa loo dig iyo damleeyahana waa intaas. Warkan annagu waa ognahay, waana la soconnaa. Wax Hawiye la leeyahay, qabiil Hawiye la yidhaahdo oo dhulkaas deegaan ku ah oo aan ahayn beerihii aan soo tiriyo la qabsada waxaan ahayn oo deegaan ku ah maba jiraba. Xaqiiqada dhabta ah taas waayo. Waxaan leeyahay marka maamulka Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay maamulka Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay dadkaas Koonfur Galbeed iyo madaxweynahooda Lafta Garan, waxaan leeyahay dheg jalaq ha u siinina. Annagaa Hawiye ka dhalanay, annagaa runta sheegayna, runta annagaa sheegayna. Waxaa waaye haddii beerihii Libsooma iyo beertii mataqaanaa muxuu ahay agoonta Falastiin iyo beertii Sheekh Saa'id iyo beertii mataqaanaa Sheekh Jaabirkii Kuweyt iyo beerihii Talyaaniga ay lahaayeen dhul lagu milkihaayo oo hadhowna maamul lagu sheegahaayo, waxaa waaye waa sharci kale, waa sharci aniga aan aqoonin waayo. Beeruhu sharciga xaaraan lagu haystay, xoog lagu haysto, dad masaakiina la dhacay xaqoodii. Maalin walba aniga la ii soo dacwoodaha la yidhahdaa, Xasan Weliyow noo hadal, beerteenni, guryaheenni, hantideenni, aseedooyinkeenniyaa maqan, adaa social mediaha ka hadla, ina adeero noo hadal. Waxaan hayaa dukumentiya fara badan, wax badanaan haayaa, wax badan ayaan hayaa. War iniyahow, aniga haddaan adiga iyo wax lamida aan ka baqaayo, adigaas wax soo qorqoraayo iyo wax lamida anigu haddaan ka baqaayo, Muqdishaan joogaa, sidaasna xaqa uma sheegeen. Mare hoosteedaan geli lahay, asaan dhihi lahay waa baqaaho, wax ma sheeg sheegi karo ayaan dhihi lahaa. Marka wax adiga iyo wax lamida anigu ka baqi maayo. Xaafaddeedaana joogaa, Xamaraan joogaa, Xamarna anigu marti kuma ihi. Meeshaan ku dhashay oo aan ku koray oo xudunteeda ku aasan tahaa waaye. Cid bini aadam aan uga baqaayo ma leh. Kuwiinaan bannaanka jooga wax soo qorqoraayow, wixiina soo qorqora haddaa rabtaan. Marka Waxaan idin leeyahay xaqiiqda dhabtaanu ku addimaynaa, runta annagu qaran mayno, qof bini aadaman uga baqayna ma jirto. Soo waxaad garatiin maaha. Haddaan baqaayan maba hadleenba. Inta meel soo fadhiisto haddaan baqaayo idinka iyo wax lamida aan ka baqaayona, inta meel soo fadhiisto maba hadleenba, waa iska aamusi lahay, waa iska aamusi lahay. Marka waxaan idin leeyahay anigu Xamar baryo kuma joogee, laakiin runtan caddaynaa. Maamulkaas Koonfur Galbeed waxaan leenahay dab baa idinku raba in idinku shido. Sheekadaas sheeko soconaysana maahan. Magaalada Baraa waa Hawiye deganoo golo deegaan ka raba, waa adduunye cusub waaye, waa adduunye cusub. Baraawe aa Hawiye degan yaho golo deegaan ka rabaa, waa adduunye cusub. Reer Baraawe waa la yaqaan, dad af gaara leh, xataa af Soomaaliya kuma hadlaan, af gaaray leeyihiin oo aan weligii inta isku taxalluujiyey inaan barta damcay ayaan bara waayey. Wuxuu shabbahaa sawaaxigoo wax yar shabbahaa. Marka dadaa meeshaas deggan reer Baraawe la yidhaahdo, caan ku ah, la yaqaan, ab laga soo gaar ah. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, waxaan idiin sheegaa oo aan u caddayhaa, waa dulmi Hawiye meeshaas u socda. Haddaad aragtaan waa dulmi. Waxay rabaan dagaalkii laga soo xawilay Galmudug in meesha la keenaa la rabaa, in dhibaato ay ka dhacdaa la rabaa, inaan doorasho ka dhicinaa la rabaa. Waa fidno cusub, ka hortaga. Labada dhegood ka soo gooya. Waxa meesha jooga aad arkaysaan lasoo dhegogooye rabaan, dhagaha ka soo gooya. Ha kuwaana qaataan, ha la yidhaahdo waa cashi, waa hash, waa ishii Cali ka lulatay. Haddaad laakiin dabacdaan ood isu dabacdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad dabacdaan oo dabac ka muujisaan, Baydhaba jiritaanka Baydhabaa waxay noqonaysaa khatar oo la sheegan doonaa berri Baay iyo Bakoola la sheegan doonaa. Intay gooru goortahay, intaan biyo waxaa intaysa ku soo gaarin ayaa layska moosaa. Ha layska mooso, waxaan leeyahay iska moosa. Dhulkiaana deeqi waayey, Galmudugaan ku heshiin la'nahay, Hirshabeellaan ku heshiin la'nahay, Banaadiraan ku heshiin la'nahay. Hadda haddana ma waxaan u dhacnay Koonfur Galbeed aan u dhacnay, aan u soconnaa dhulkaas nabadda ah oo wanaagga ka jiro oo dowladnimada ka jirto oo kala dambaynta leh oo sharciga leh oo wanaagga leh yaan u soconnaa hadda. Meel dhisan oo qurux badan, maamul dhisan oo qurux badan iyo wanaag socda iyo wax qurxoon annagu haddaan aragno saasaan noqonnaa. Geedkan la leeyahay xaarwalwaalka, xaarwalwaalkaad arkaysaan waxaa dhibta xaarwalwaalka, waxaa dhiba caraftaa dhibta. Xaarwalwaal haddii barafuun lagu buufiyo waa dhimaha. Marka annaguna haddaan Hawiye nahay, quruxda iyo maamulka iyo kala dambaynta iyo sharcigaan dhiba. Waa sida dhabta ah waaye. Sharci iyo qurux iyo nidaam iyo kala dambayn arki ma karno, arki ma karno. Dadkii waxaa jooga meeshaan, waxaa jooga Muqdisho, waxaa jooga berigii xaaladdu xaalku ahaa, waxaa jooga qashinqub meel la dhigay oo noqday buur, qashinqub buur noqday. Yaa waxaa la war qashinkaan ha laydinka qaado, qashinkaan meeshan yaal ha laydinka qaado, oo weliba cudur iyo balaa iyo shubanbiyood iyo bakti loogu dhimahayo. Dadaa qoryo soo qaato waxay dhaheen qashinka annagaa rabno ilaashayna. Dadkii qashin laga qaadi waayo, marka qashinqub laga qaadi waayo oo diiday qashin in laga qaado oo ay shubanbiyood carruurtoodii kaneecada iyo shubanbiyoodka iyo daacuunka iyo belada socota laga qaadi waayo, yaa ma kuwaasa hadda maamul raba? Ilaah idinku dhaarshay, markaan runta idiin sheego, ma rabaan maamul. Marka ama ha boodaan ama ha dhacaan ama ha caytabaane ama caytama, runtaa idin dhibaysa. Runtaanaan idiin sheegaynaa maalin kastana, saasaan runta idiin sheegaynaa, dabadaan farta idinka gelihaynaa. Cidaad wax ka qaadi kartaan iyo cidaad wax u dhibi kartaan lama arko. Annagaa runta idiin sheegayna, Xamarna baryo kuma joogi. Marka waxaan rabaa maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas waa kuwaan qashin ka qaadi weyne. Idinkii hadda idiin joogaan maamulay diidan yihiin. Waxaan idin leenahay golo deegaana hal kursiyo golo deegaana haddaad Baraawe ka siisaan, waxa la yidhaha sheekahawiye ma jirtee. Haddaad kursi Aad ka siisaan golo deegaan Marko, idinka meesha leeyahay Baraawe, idinkaa isku keena wixii idinku dhaca. Wallaahi inaan been idiin sheegin, Baay iyo Bakoola idinku qabsanaynaa. Markaan runta idiin sheego, Baay iyo Bakool ayaan idinku qabsanaynaa. Markaan runta idiin sheego, waxaa waaye daad waaye biyo waxaa li intuu ku soo gaarana layska moosaa. Dadkan Hawiyaha la sheegaa kaan kara waaye, kaan karana waa la gubaa ama waa la gooyaa. Wax daawo kale uu leeyahay ma laha. Ama waa kugu fidaa bir, haddaad sii daysid waa kugu fidaa. Inta kugu fido yaa waxaa lagu leeyahay 6 bilooda ku harta noloshada waa dhimaysaa. Marka yaan cudurkaas idin soo gelin. Reer Koonfur Galbeedow, waad nabad qabtiin, wanaagaad ku joogtaan. Waa ujeeddadaas waxaa dadkan soo kacshay oo soo kici haayana waa taqaanin. Waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobaa soo kicinaya oo raadinaya meel ay wax uun ka finjilaan. Galmudugaa ka shaqay weysay, filinkaas ka socon waaye. Idinkaa hadda laydiin soo socdaa. Waxaa waaye waa qasab, baryo maahane, waa qasab. Ku ekaada deegaanadii aad ka soo qaxdeena ku ekaahaysid. Deegaan lagu qaxo oo la kor habsado maamulaan ka rabnaa, cid idinka yeelaysa ma laha. Taasaan runta u caddaynaa. Mar dhowna haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waxaan qabanqaabihaynaa dadkeenna samadoonka oo wanaagga jecel oo horumarka iyo dowladnimada rabna. Waxaan qabanqaabihaynaa wafdi oo aan rabno inaan u dirno Koonfur Galbeed oo madaxa Koonfur Galbeed kala soo xaajoonno xaqiiqda dhabta ah sida ay tahay. Ama booda ama dhaca ama galgasha, ama booda ama dhaca ama gasha. Annagu xaaraan ma cunno, runtaan sheegnaa. Waxa boodaaya ama wax hadalkaygu dhibaaya waa inta xaaraanta cunto waaye, waa inta billiqada haysta waaye, waa inta wax dhaca waaye, waa intii boobka u barta waaye. Waa laydin qaqabaha, gacmaha laydinka xiraa. Runtaa idiin sheegaynaa. Marka intaasaan u soo galay, hala sheergareeyo. Waxaan idinka codsanaa kulligiin in la sheergareeyo. War maxaa la caytame, Nuur Axmedow? Maxaa la caytame? War maxaad la caytame? War ha caytamine, xoogna waa kan xabadkii intuu la egaha waad aragtahay. Adeer, ii imow, waxba ha caytamin. Baastiraad tahay iyo hooyada haasaana iyo hooyada haasaana iyo anigu ku cay maayo. Hooyada wax ka sheegi maayo, hooyo waa jecela, waana dhasha hooyo, waxna ka sheegi maayo. Hadday tuugnimo tahana adaa billaqo ordaaya, anigu billaqo ordi maayo. Tuug adaa ah, adaa billaqo ordaaya, adaa tuug tuug dhalay ah, adaa isbaaro ku nool, adaa isbaaro ah, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegaa, runtaa dhibaysee warkiisa ka baxa. Waxaan idinka codsahaa shacabka Soomaalida oo wanaagga jecel halkan ku jira. Waxaan qurankaa caytamaya anigu dheg jal u sii maayo, weligood ha caytamaan, waxna igama qaadi karaan. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, ku bishaaraysta. Wafdiyaan diraynaa mar dhow dadka samadoonka oo wanaagga jecel ah u socda Koonfur Galbeed. Arrintaas kale soo xaajooda, wixii jiro oo runtaa u soo sheega. Intaas waxaan rabaa inay idinkuna ii sheergaraysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koonfur Galbeed ha noolaato, cadowgeedana ha jabo. Dad Soomaaliyeedoo walaalaha nagaa weeye, dad lagu xadgudbo waaye, dad maalin kasta lagu tunto waaye, dad dhibaato la gaarsiiye waaye. Intii loo garaabi lahaa ayaga oo cimaamad la saari lahaa ayaa haddana la rabaa in buuq iyo qaylo iyo broblem lagu furo. Wax dhacayana maaha, mana dhici doonto insha Allahu tacaala. Inta aan nool nahay, inta aan nool nahay, inta nafta nagu jirto, annagaa maskaxdiina hayna, aqoontiina hayna, caqligiina hayna, runtana u sheegayna wixii jira, runta annagaa ka sheegayna. Warheedhe, warheedhe, 2 maalmood maahaane saacado qaba haddaad doontid, waxba igama qaadi kartide. Ama booda ama dhaca. War anigu Muqdishaana joogaa, waana kaa xoog badanahay adiga. Adiga iyo wax lamidana gacantaas sidaa idinku filan. Marka ama bood ama dhac, xaqiiqda dhabta ah ka gamba mayno. Runta inaan sheegno waa wix Ilaahay noo uumay. Allah subxaana wa tacaala wuxuuba noo uumay, noo uuma waxay tahay markaad Qur-aanka fasilkiisa aad aragtid, waxaana loo uumay runta inaan sheegno, Allana caabudno. Waa inta naloo uumo waayo. Marka waxaan idin leeyahay, carradiinna idinku fillaato, carradiinna idinku fillaato, tiinna soo xalliya, tu kale how anqal taagina. Koonfur Galbeed dad islaama oo walaalaha nagaha deggan, ayagaana waxaan leenahay horumarkooda iyo wanaaggiinna waxaan leenahay Allaha mataqaanaa idiin saa'iso.
Quruxdiinna wanaag idiin saa'idso. Shalaa laydinku xadgudbay, shalaa beerihiin la dhacay, shalaa biyihii webiga laydinka gaday, shalaa dhibaato laydin gaarsiiyey, shalaa keliyadii. Waxaan xasuustaa mar aan ka shaqaynaya meeshaas oo aan shaqo u tegey anoo hay'ad samafal u shaqeeya, in faraha webiga ka soo baxa waxaa lagu goyn jiray konteynar, waxaa lagu goyn jiray konteynar. Konteynerkaas markii lagu gooyo, qofkii raba in biyaha beertiisa ku waraabsado waxaa leeyahay lacag bixi. Markaasaa waxaa laga qaadaa konteynerkii. Makiinad waxaa taalla forliifaa taal, konteynerka laga qaadaa, lacagoo bixina. Saasaa biyihii webiga ahay looga geli jira. Annagaa indhaha ku soo aragnay, waa xaqiiqda dhabta oo jirta waaye. Kuwii shalay marka biyaha webiga gadaayay haddana inay yidhahdaan maanta maamulaan ma taqaanaa aan ka rabnaa meeshii, caqli shaqayhaya maaha. Hawiyana dhulkaas maba degaba. Anaa runta u sheegaya, Hawiya dhulkaas maba degaba. Waa been iyo kidbi iyo billiqo iyo boob. Marka waxaan leeyahay Koonfur Galbeedow, deegaankiina iyo amnigiina ilaashada. Waa laydinku xadgudbay, waa laydin dilay, waa laydin dhacay. In cimaamad laydin saaro oo maamulkiinu la taageeray xaq loo leeyahay. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, raalli ahaada. Kuwaas kuwana matala maahan, magaceenna kuma hadli karaan. Annagaan cimaamad idin saarnay, deegaankiina dhista, xoraad u tihiin. Wasalaamu calaykum. Anigu Hawiye reer la leeyahay waa reer Baraawe, Barawaani ah weligii ma arkin. Meeshaas dad yidhahda Barawaaniya degan Baraawe, reer Baraawe waa la yidhahdaa, Barawaani waa degan yihiin. Afkay ku hadleenna waa la yaqaan, luqadday ku hadleenna waa la yaqaan. Waaba garan la'ahay Hawiye afkaas ku hadlayo bujo bujo dhaha, weligay ma arkin. Marka wasalaamu calaykum. Akhyaarta hala sheergareeyo, waxaa codsi in la sheergareeyo ayaa codsi ah. Salaamullaahi calaykum. Ii soo duceeya. Beryahan waxaa idinkaga maqana xoogaa bukaan socdaan ahay. Marka Ilaahay caafimaad taam hana siiyo, inta bugta Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u saadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba ha sheergarayso. Koonfur Galbeedna waxaan rabnaa inaan maamulka jira inaan wafdi u dirno oo arrinta jirta aan kala xaajino, si dhaba wax ugu sheegno, xaqiiqda u sheegno. Maamulkoodana waxaan leenahay horumar iyo barwaaqo iyo guul, kuwii ku waara Allah idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamiin, aamiin, aamiin walaalkay.